Baryi mayna, hubka noo keen. Insha Allah waanu qaadan doonaa. Haddaad xagga yaga soo eegto, haddaad xagga yaga soo eegto ood mar dambe isku kaaya soo daydo, war dalkuuma hayno oo dadkuuma hayno oo waad og tahay waxaa kugu dhacay ninkii indhaha maqluubnaa ee la odhan jiray Faysal Cabdi Bootaan ee 8da bilood hubka nagu soo. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma aftax lii abwaaba raxmatika, allahuma acsimnii min ashaydaani alrajiim. Wixii xun Allaha qabto, masiibadana Allaha naga duwo. Masiiba waa tiina dhaaftay, Ilaahu ha nagu soo celin. Ilaahay Muuse na dhaafiyow ha nagu soo celin. Ilaahay ciidanka yaga noo keeno. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Iyadoo ayna rasaasaynayaan baa ciidankaygana soo gaadhay. Markiiba rasaas noogu dambaysay, markii baanu ciidankayga waa ku farxaynaa. Tiisu mid cadow bay ahayd, mid naxariis darray ahayd. Ilaahay naga kaxeeyey ayaanu mahad u naqaynaa. Mar kasta waxaanu mahad u naqaynaa Allaha weyn ee waaxidkaa ee na abuurtay, ee nana dili doona, ummadda dili doona, noolaynayana, dilayana. Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa ciidanka qaranka, jamaahiirta SSC Khaatumo ayaannu mahad u naqaynaa. Cadowga naga soo gaadhay 8 bilood iyo hiil walaal, walaalaha yaga Harti, Daarood, dhammaan Soomaaliya, walaalaha yaga naga soo gaadhay cadowgii guryaha aanu ka gallay ee xabadaha naga daba tuurayay. Markaannu guryahana ka cararray, guryihiina maanta wada daloolaan oo markhaanti madoon ay tahay, oo guryihii guri walba afar xabadood ku taallo, afartaasoo ku dhixi lahaa afar qof oo uu doonayay inuu madaxa naga sii guro. Calankan buluugga lama arki jirin, lama soo saari jirin, guryaha lagu haystay, diric yar lama gashan jirin oo xidigta Soomaaliya ku taallo. Ilaahay naga kaxeeyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilahu ha nagu soo celin. Ilaahow ninkaa ha nagu soo celin. Rabbigayow, hadduu soo noqos yidhaahdana, walle waxaa kaa soo horreeya dhabac kulul, tii Gooja Cadde kaaga dhacday, Maraaga tii kaaga dhacday, walle tii Samakaab kaa kicisay, walle inkaartii kugu dhacday dabaday ku haysataa, kuna sii dayn mayso. Bal adigu xaggan soo jalleec, walle qadaadka unbaa lagaa togan adoo sii ordaya. War hoy, hubka noo keen, hubkaanu rabnaaye. Muusow, ku baryi mayna, hubka noo keen. Insha Allah waanu qaadan doonaa. Haddaad xagga yaga soo eegto, haddaad xagga yaga soo eegto ood mar dambe isku kaaya soo daydo, war dalkuuma hayno oo dadkuuma hayno oo waad og tahay waxaa kugu dhacay ninkii indhaha maqluubnaa ee la odhan jiray Faysal Cabdi Bootaan ee 8da bilood hubka nagu soo ridayey. Intay qabteen wiilashayadii ayaa isqabteen. Dadka yagu waa gobe, waa la isqabtay. Waxaa la yidhi ninkaa aan nolol ku daawanee, ninkaa xun ee qadaadka xun ee halkaa soo taagnaan jiray, halkii Gooja Cadde 8 bilood inoo soo taagnaa, war aan ka il suganne, noo daaya. Waa Fircoone, yaa shayddaanka Fircoona aan daawane. Aad iyo aad ayaanu waxaanu ugu mahadnaqaynaa jamaahiirta Hiil Harti, Daarood, dhammaantii Soomaaliya oo dhan. Calanka buluugga intuu u xidhan yahay, intii na maqli jirtay, intii na arki jirtay, intiiba waanu salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, dalkii waa nabad, hoobiya ma dhacayo maanta. Dhulkiinni ku soo noqda walaalayaal. Dadkii guura ee qaxayow, meel kasta kii ka dhacayow, Dhegdheer dhibato, dhulkii waa nabade.